Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa silsilad la yiraahdo Ha'ley. Silsiladan ilaa hadda laba nin ayay u dhexaysaa ay tixuhu joogaan dabcan. Labadaas nin oo kale ah Cismaan Cali Hudey iyo anigoo ah Ibraahim Cumar Seef Dheere. Sababta ay ku bilowdeen tixuhu waxay ahayd ninka Cismaan Cali Hudey ee gabayaaga ah ayaa wuxuu tix ka tiriyey markii ay isqabqabsanayeen qolyahan Hirshabeelle oo ninkii hore ahaa Cali Cosoble iyo baarlamaankii guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay isku dheganaayeen ayuu tix ka curiyey oo uu leeyahay war meesha wax kuma haysaane kuwiina madaxda ahow meesha isaga taga. Tix ayuu tiriyey, kadib ayaan u jawaabay. Waayahay, marka Cismaan isagu qolyaha ayuu hiifayaa, aniguna federaalka dhan ayaanba kasoo horjeedaa. Marka doodu sidaa ayay ku bilaabatay, inkastoo ugu dambeyntiina aan isku aragti noqonayo federaalka in aan ummadda dani ugu jirin ayaan isla aragnay. Marka tixihii ayaan doonaynaa inaan bulshada u bandhigno, waa lix gabay. Marka hal abuur kasta way u furan tahay inuu aragtidiisa ka dhiibto. Way jiraan dabcan dad badan oo ama federaalka taageersan ama kasoo horjeeda. Marka hal abuur kasta markuu tixahan dhegeysto wixii uga baxa aragtidiisa wuu cabiri karaa. Tixda koowaad waa waxaa tiriyey ninka la yiraahdo Cismaan Cali Hudey. Waxaa la yiraahdaa Hami Lumay. Wuxuu yidhi: Hirshabeelle hanaqaadkii waa lagu han weynaaye, sidii hogasho roobkoo kalea loo hamuun qabay. Dadku haaman bay culanayeen hogar ku maalaane, inay horumar gaaraan ayay ku haminayeene. Hoobaan bislaatiyo nimcay u hanqal taageene, halaaggii in laga sii bixiyo huq iyo ciilkiisii, hididiilo nolol fiican bay laabta ku hayeene. Hambalay lahaayeen u dira madaxda howshoone, yaan la hagarsan, yaan looga harin hawsha soconaysa. Hareeraha ayay kala jireen hiilo iyo hoo'e, horu socoshadeedii shacbigu hadalkii hayeene. Ha yeeshee hamigii loo lahaa waa hufiya beene, waa qola haraadiya waxay nagu hodayaane. Hal abuur iyo hayb qaran naflaha kuma hor qaadaane, hadal hadalku taag bay dhammaan hiba u yeesheene. Ninkii shalayta hooseyn jiraa hagaya meeshiiye, haadaan ayay kula dhiceen hadafkii toosnaay. Xilkii hayb qabiil iyo dhibay uga hadlaayaane, hagardaamo mooyee ma jira qaab horumarineede. Xilka shalay ninkii hayay oo maanta laga hoobshay iyo kow haraatida ku riday waysla harayaane. Wax habaar ku dhacay oon wax tarin uma horraysaane, ka huleela haadaan ayaad nugula haadeene. Ninkan hadafkii loo diray si dhaba ugu haliilaynin dadka inaanu haqa beeli karin hubanti weeyaane. Hanqaraarac weeyaan shacbigu uma hitaayaane. Waa habeenkii xalay oo ka tegay inuun haystaaye, halhaleel inuu uga dhex baxo taa la huri maayo. Afartaa hogtii lagu dhiciyo huuris cudureed dheh, hogol rooba meel laga fishay heyri soo da'ay dheh. Kuwana lahankaa saacad bay naga horreeyaane, hiilada kuwii laga rabay hoolka lagu dhaarshay oo hagarsi iyo caalanimo taajkii hanan waayey, haaraankii aan abid la rabay waad ku hubiseene. Afar kalena aan ku halqabsado qolada hangoynta. Qodobada halligan qaar dhan baa lagu heshiiyaaye, ninka adiga kula heera waa loo hal celiyaaye. Waa lagu hagaa muujada dooni hadalkeeda, waa la kala hareenshaa xilkaad kala hifaysaane. Walaalo hubsiin li'ida waa lagu halaagmaaye, heel shacab haddii aad tihiin oon hunguri raadin, sidii niman hanaanada bartee halac sidii siiya, ninka iman hadhow yaan mar kale hooshka lagu qaadin. Cismaan halkaas ayuu dhigay tixdii koobaad. Tixdiisan ayaan isagoo meel kamid a baraha bulshada kusoo qoray ayaan helay, dabadeed jawaabtan ayaan u diray. Waxaan tixdan u bixiyey Haydaaro. Cismaanow haadii gabay adaa hiba laguu siiyey, hadba waxaad ka tirisaa halkay hibata laabtaadu. Geedgaab baa halleeyo murtida geliyahaadaane, hareer ugama leexidid marnaba hilinkii toosnaaye. Hirshabeelle nimankaa la baxay muranka hoos yaalla, khilaafkaa hare iyo waxaa la isku hiifaayo. Hawraartaad kasoo tirida iyo helay warkaadiiye.
Anna waan hufaa gabay hadduu haybad leeyahaye, Cismaanow hoggii aan degiyo dhowr bal hadalkayga. Markii hooggu dhacay ee geyiga aafa halakayday, gudihii hareeraha markii holacu qiiqaamay, hubka culus markii laysku riday hawsarkiiyo suuga, kacaankii wixii uu hurdow harac qabow seexdo, hadalkuu yidhaahdaba wixii lagu hadaaqaaba, markii lagu hambooriyey dalkana laga huleelsiiyey, jabhadihii habaansanahayood halaqa moodaysay, hadafkoodu waa tuu ahaa dil iyo hayb sooce. Dhaaxaa haliyay geesiiyo hanad la qoorgooyey, dhaaxaa gurbood lagu halligay hawsar lagu tuuray, dhaaxaa abley lagu harbiyey oday hadaafaye, dhaaxaa haweenkii la dilay dhiiggu habacleeyey, dhaaxaa halkii lagu hirtaba holac la leefsiiyey. Halaagiina soo maray haddaan kor iyo hoos baaray, Hirashiimo mooyee ma dhicin tan iyo Haabiile. Haadaan lagaa goostay oo waaga halaq jiifo, inaad hoy ka dhigataana waa waali iyo hooge. Haydaaro mooyee ma jiro horumaraan gaarnay. Hayaan baanu nahay gebi ahaan hogobyo shaydaani. Haybsocona soo daashadoo heeray boqonteenna, haddeertaan in loo heelan yahay hadimo weeyaane. Horwaankii maqnaa baan lahaa goor unbaad heliye, hawaas baan lahaa soo dhacsoo hararna soo taabe. Ha yeeshee hilaacaan rabiyo waayo hogoshiiye, hididiiladaydii luntoo waan hugeysnahaye. Intii aan hareeraha sarsare u hanqaltaagayay, hoostayda baa laga shidshiday holcyo waaweyne. Awal bay shan meel nagu horeen horarku waagiiye, intu soo hadhuunbay mar kale kala habaajeene. Tol kastaba halkuu wiil ayuu qaran u haystaaye. Maamulada la hurhurin waa hoota nugu taagan, hashii cadowgu naga gowracay haraggi qaybsheene. In la dhihi hadhow eedayay hubanti weeyaane, hooyadayba ima dhalin haddaan hakah lagu waala. Geyigana hareer iyo haddaad kor iyo hoos eegto, ka Puntlandta haystiyo sakiin ama sahiiraanta, madoobaha raggaa hawdka jiro hoos wax uu sheega. Xaafkaa hamaansanahayow haadu bixi waayey, Hirshabeelle kii laga diriyo kaa hadhow imanba. Isku mare ayay hugan yihiin waana la hubaaye. Ma mudnayn in loo heese iyo tix iyo hawraare, in hoggaanba lagu sheega baan ila habboonaynin. Inkastoo saheerkiisu jira ama ka hooseeye, weligii rag waa hiifi jiray kii hilmaamaba eh. Halse waan ku weydiinayaa ina hideeyow eh, inkastoon habkoodiiyo nabca hilinka loo jeexay, hayeeshaalayaasha shantaa waa ilma habreede, eydin waa la helayee maxaa hoorka lagu doortay? Jawaabtii koowaad halkaas ayaan dhigay. Waxaa soo galay mar labaad Cismaan Cali Hudey. Tixdaana wuxuu u bixiyey Habsaan. Wuxuu leeyahay: diintu waa hiddaha guud qofkii lagu hanuunshaayey, waa hadafka qura oo Ilaah noogu heliya ah, waa hoyga aakhira wixii loogu howlgala ah, waa horumar aan loo helin shay la heersimane, waa heegan iyo waardiyoon qarash u haanyoone, waa hanaan cadliya oon innaba qole u hiilayne. Qofba hadafkii wixii uu hamiye wuu abaalheliye, taariikh horraysiya wixii weli haraagii ah waa laga helayaa wixii hiigsigeed raba ah. Habiil haddeer iyo ilaa yowmul hamanyaaqa halhal bay usugi wixii hormaray ama hagaasnaaye. Ninkii holaca baaruudda jecel nololna haaraama, handaluul ninkii qaba jidkay uga horraysaaye. Horin horin ayaa aadamaha la isku haystaaye, ha hilmaamin waa lagu haftaa haawiya naari. Afartaa sidii ku habbaaneed hadalka mawjeedshay, Ilaah baa hanuunshay khalqiga hibadii mawnaadshay, hiil iyo hadday hoo mudneed hagarsi mau diiday. Afar kalena aan ugu hollado meesha laga hayo. Dunidan horaan iyo haddaa la isku haystaaye, ninba inuu hambado ama u hora wuu hanweyn yahaye. Hilaac baxaya oon weli lahayn qola ku haanyootay, kuwa dabahadoodilan ayaa hoogan weligoode. Afrikada hunguriraas baa dila hankoodiiye, nin hagoog xun inuu hilib sitaa lagu hamaa uune, dadku way hodnaayeen ilaa teerya hamanyaaqe. Walaal hil ka mudan bay dirkood la hardamayaane, hanaqaadka taariikhda way kala habsaameene. Soomaali waxaa haysta oo loo xal heli waayey, hayeeshaalanimadaa waxay uga hufnaan weysay. Habmaamuus heshiis wadajirnimo horukac noo diiday, waa hayb qabiil iyo hunguri duul hadaaq bare. Hanti dhowr hoggaan iyo askari horar sidii siiya, halacsiga ujeeddada labaa haarigtaan dhigay. Halyey sharaf leh waa laga hakiyey hoolka taliskaahe. Ninkii shilima haystiya ninkii cadow la haasaawa ayuunbaa hareeraha ka degay hiladii maandeeqe. Huuhaa ayay uga hadlaan lagu hilbaystaaye.
Hadduu shacabku weli himiladii hoos u dhigi waayey, ayay maamul noo kala hufeen lagu hujuumaayey. Halabuur ayay uga dhigeen hagarsigoodiiye. Waa taa hareeraha dhammaan la isku haystaaye. Hirshabeelle shalay waayaday hobollo joogeene, maantana haraatida ka dhici la iska hayn waaye. War Ibraahim, waa adiga hal qodob haybin oon garane, maxaan haysanaa oo haraba waa la haajiray. Hebel hebel ninkaan loo aqoon haankabaa go'ane. Kumanaan horjooga ayaa diintii halakayne. Isgaarsiin habheeb jecel unbaa heegan loo yahay. Balaayada haddaan laga hadlayn kuma habsaamaane. Meelaa holacday hugun baa dad dilay koox ayaa hadashay ayaa horumarkeennii yahee xaa inoo haray. Cismaan jawaabtii kale halkaa ayuu dhigay. Waayahay, mar kale aniga ayaa soo galay oo Ibraahim Cumar Safreere ah. Gabayga kana waxaan u bixiyey Hubanti Sow Maaha. Halmucey tixdii aan lahayn waa hadaaq camale. Halabuurka maansiya markaan tiriyaha waraarta, murti iyo waxaa laga helaa tira haleysyaahe. Ma hordhigin dadweynaha aanun haadin weligeeye. Hadba waxaan u tiriyaa siday ku habanaayeene. Cismaan Cali Hudeeyow mar kale helay warkaagiiye. Hog labaad bal aan dego waxbay hibata laabtii. Holan iyo kulayl daran haddii holacyo loo geeyo. Mar labaad hulaaq gubashaduna waa hadiya koowe. Shantii gaalku ow kala horoo laysu hela daaye. Labadii heshiidaba haddii midi hareer aaday, in haaraha la daaweeya baa nagu habbooneede. Haybtii walbeetaba haddii calan la hoosgeeyey, haydaaro soo korortay iyo hadimo sow maaha. Inkastoo hog dheer aan galniyo weliba haadaamo, hituntuba danbay noo aheedina hudeeyow eh. Maandeeq ruway baa mar hore laastay hilibkiiye, ha yeeshee lafihii soo haraa hadalka joogay. Halabuurse niman sheegtay oo garasho hooseeya oo hunguri la leexdaa jiroon maaran loo heline, midnimaa horaad iyo dambeed laga hirqaayaaye. Maamulada dhulkii hooyadeen midaba aag haysto iyo waxay u heesheesayaan duul habaar qaba eh. In hankooda uu gaaban yahay hubanti sow maaha. In hiyiga nifaaq kaga jiraa hubanti sow maaha. Inay halaq inoo loogayaan hubanti sow maaha. Inay cadow u hiilinahayaan hubanti sow maaha. Inay bulo inoo huuriyaan hubanti sow maaha. Inay howtulhamag faaniyaan hubanti sow maahan. Halgaad gabay inay mudan yihiin hubanti sow maaha. Waayahay, jawaabtii kale halkaas ayaan dhigay. Cismaan ayaa mar kale soo galay isna, waa markii saddexaad ee Cismaan uu soo galo. Tixdan waxaa la yidhaahdaa Hil. Wuxuu leeyahay: higsiga nolosha taariikhda baa laga heloodaaye. Hal abuur hoggaan iyo waxqabad hadaf iyo maamuus leh, hiba keentay weeyaan gabyuhu ama hidow raace. Waa labada heer oo garaad loogu hiishado eh, oo loogu howlgalo sidii ugu habboonayd. Haaraan heshiis horumar iyo heegan iyo weerar, ninba wuxuu hollado ou iskii ugu halmaalaaye. Anse hoogga kuma faafiyiyo hagarya in raace, ragga horukac tiigsanahayaan hiil u fidiyaaye. Holac baxaya hagardaamo waan ku hor istaagaaye, hal gobeed ayaan uga hadliye maanta iga hooy. Waxa hogasha loo di'iyo oo dhibicda loo hoorsho, oo galalka hooriya biyaha haayo lagu uumay, oon hogorka caanaha irmaan uga helaynaahu, oo aan u haanyoonno oon ugu hiyaaqayno, waa nolol habboon oo Ilaah noo hanaaniyey. Holac iyo kulaylaha waxaan uga hayaamayno, iyo holanka naaraha wuxuu Eebba naga haayo, oo haawiyiyo jahanamiyo hoolal wada baasa. Habraaceeda duniday nafluhu uga habsaameene, hagiddii rasuushay barkood ka hanqal taageene. Wuxuu eebbahood kala hadlaa looga dhigay heesi. Innaguna wataan hila cidlaa ku hardamaynaaye, dal halaagmay shacab hooggan baan kala hifaynaaye. Heshiis waxaan la nahay gaaladii Eebba hoojiyey. Waxaan kala hadlaynaa inay naha qabeelshaane, harahana gaaraan ka filan inay hagaashaane. Waana ilaa habeenkii xalow aan dib loo heline. Markaad talada haysaan kartida waad ka hodantaane, adinku habqamayaa ficin idin hogaystaaye. Heegnaan adoo heli karaad habacsanaantaaye. Hafyo iyo haraad baa ilmaha lagu hadaaqshaaye. Wixii hoday awowgood ayaad maanta ku habtaane. Heelley xumaataa ku filan dib ugu hawshoode, idinkaa kusii heegan oo haad adduun qaba eh, maxaa laga helayaa qabiil Waad ku hodanteen. Halka iyadoo doodeenu marayso ayaa waxaa dhacay qaraxii Soobe. Marka tixdan markii aan kasoo sheekeeyey dhibaatadii qaraxa iyo sidii xaalku ahaa iyo lugooyada iyo dhibaatada Carabta ay ummadda ku hayso, ayaan kadib u galay dhibaatadaasna oo federaalku dalka ku hayo. Tixdan waxaa la yidhaahdaa Murugtay Hawshii, waxayna u dhacaysaa: Ha'da gabayga waataan ka tegay tix iyo hawraare, hiygana ka jaray oo beryahan laabta kuma hayne, helinaadan doonayn inaad horay u sii qaaddo, ha yeeshee mar unbaa waqtigu kugu hoggaanshaayay. Halaagii ka dhacay Xamar markaan helay akhbaartiisa, teer iyo habeenkii hurdaba waan ka haajiray. Haruubkan ka furayaa tixdii igu higaagneeday, intaad qoorta hoogaamisaan dhuuxa hadalkayga. Soomaalaay huf noqonoo shacbigii waa halaagsameeyey. Dhabta hooyadii wiil ku jira ama hub qaadaya, inantii mahaldhaalayahood heegadii i moodo, hareedada barbaar xiirtay iyo oday hadaafaya, halyay qaran aqoon-yahan la hubo, hanadya noo joogay, intaasoon halnaba galabsan baa haanka loo jaray. Waana taa hareeraha waddada hilibku yaalyaalay. Dad wixii halkii qaraxa iyo heelka wada joogay hahdunbay ka raacdoo naftay kala hoyaadeene, iyagoo hoteeliya ku jira hoolal iyo baarar, inta holacu sii leefa baan tiraba loo haynin. Sidii miyi ha lagu gowraciyo hawdka iyo duurka, waatay dul hahaabayeen haadu beledkiiye. Waana horay masiibaan u dhicin tan iyo Haabiile, ha yeeshee hubkii nagu qarxay ina halaakeeyey, hugankiisa dhebadkaa ka diday tan iyo Hiiraane, inuu haramcas kaligii rakibay ha u malaynina eh, hoosaasin kalebaa jirtiyo hadimo waaweyn. In gaarigu waddada soo hayana saacad iyo heedhe oon lala hadlayn baa jirto hubanti weeyaane, koontarool wuxuu soo hormaray maha ki waayeene, tuhun baa halkaa iga galiyo hawsha soconaysa. Xeer beegti geed weyn harsee odayaha shaarle, haween baan qarsoomin hadduu soo hareer maraa eh, inay gabari hooskii gashiyo golihii haaneeday oo hadalkii laga koobiyana marag u haystaaye, tuhun baa halkaa iga galiyo hawsha soconaysa. Haddii aanse horarkiiyo dulliga hawsar lagu gaacin, halka lagu barbaariyay haddaan holac la leefsiinin, gaaggii ka soo haray intii haadku ku casheeyey, huguf haaguf dhaaxay ku noqon weerar lagu hoob. Dhaaxa ilmadu hababcelayn hooyo iyo aabe, dhaaxa asay iyo hengelo dumar hagoognaani, dhaaxaan dadkoo wada hirqaday wada harraadnaani, dhaaxaan dadkoo hore u maray hogo ku noolaani, dhaaxaan dadkoo habagsaha wada hitaynaaye, dhaaxaan sidii habaradii wada hagaasnaane, hawadaa markii loo kaco lagu hayaamaayo, dhaaxaan sidii halaqyadii hoos usii socon, hodankana dhinacaasi ima horo holankii naareede, dhaaxa hareer looga bixi hilinkii toosnaay. Inkastoonse waa hore kubkiya low ka kala haadnay, inkastoo hashii aan lahayn cadowgu haangooyey, waxaan haar bannaan seexaniyo lamagalaan hawda, ulwal goortii aan soo helno yara hadaaf maagno, hiilada kuwii laga rabaa ina haraataha. Carabtani hafaaniya ka daran duulka Holan jooga, hagardaamadooda shacbigu la hundhuraayaane, waana taa hareer iyo hareer la isku hiifaahe, gobollada kuwii haysta bay naga habaajeene, hadba waxay u meershaan wixii ina hungeynaya, iyaguna Ilaahay halaag haa unbay orane, markaas bay hoggaankii sare ku hor ordayaane. Horarkana heshiislaantu waa horumarkiisiiya, kolkaabuu halkii uu damcaba haw ka soo dhihiya. Federaalna waa hadimo kale waana la hubaaye, waa wixii na soo hoojiyo yara hullaabeene, waa qabyaalad mara loo hugshoo dacari hoosaydo, waa holacyadii inagu dhigay haarta nagu taalla, waa wixii Hindiya noo qaxshiya gaale iyo heyti. Haanse buuxi maayay waxaan hadal ku soo koobay, heybsooc wallaahaan marnaba lagu hagaagayne, war maxaa danteennaa haddeer murugtay hawshiiye.
Sheekadu hadda lixdaa gabay ayay maraysaa. Dabcan silsiladuna way noo furan tahay. Waxaan sugnaaba waa aragtiyaha maansayahanada kale. Wasalaamu calaykum.